في مشيبك والمآب، ودفنك بعد عزك في التراب.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawatay meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ku eegi doono urur siyaasadeedka Badbaado oo shirweynihiisii koowaad ku doortay hoggaan cusub, munaasabad ballaaran oo lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Haddaba munaasabadda iyo siday u dhacday daawasho.
Waa maansadan beesha farayaaye. Badbaadada shareecada shacbigu baahi wow qabaye, cidku boorisuunbuu la'aa, lagama baydhene bayni koodhka gaalkiina baray, buuggii laga laabiyee bayaankii axkaamtiyo fiqiga laysla beegsadayee, ballan waxa ku galay culimmadu qaadirkeen barayee, benna inaanay kuu sheegahayn waxau bayaankeeda boqolaal kunoo ruux ayay diinta barayaanee, bartii aad istaagtaba wacdigu waa ka baxayaayee, boqolaal agoon bay hayaan barakacoodii ee bilistii haweenkay xijaab bilicle siiyeenee, biyoliidu goortay dhacdee beeshuwada oontoo boyada ha istabagala raggii bixiyey weeyaanee, bisinkiiyo qur'aankaba intii baratay loo yeedhya ha ka biqin badbaadaa u dhow yaanee, bartii aad istaagtaba wacdigu waa ka baxayaaye, boqolaal agoon bay hayaan barakacoodii ee baahi aha abaareed markii beeshu wada yaabtay bari iyo galbeed maalintii.
Somaliland ee Badbaado. Waxaan idin leenahay ururkiinnii gacmo furan ku soo dhowaada.
رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh ee shirweynaha ka soo qayb gashay, mas-uuliyiinta ururka Badbaado, mu'asasiinta, ergooyinka sharafta leh, mas-uuliyiinta xukuumadda ee ka soo qayb galay, salaadiinta, cuqaasha, marti sharafta, haweenka, garabada dhallinyarada, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan ka bacdi, waxaan mahadnaq ballaaran halkan uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aanu uga mahad celinayna urur ahaan fursadda qiimaha badan leh ee ururada siiyey in cid waliba ay urur furan karto, oo fursad weyn ummadda reer Somaliland oo ah si qof waliba rabitaankiisa uga jawaabo in la doorto iyo inuu wax doonto. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib, waxaan mahadnaq ballaaran oo qaab furan u soo jeedinayaa ergooyinkii kala duwanaa ee ka kala yimid gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Magacyadii ka soo shaqeeyey ee guddida qabanqaabada waxay kala ahaayeen Abubakar Cabdilaahi Cali, Maxamed Xiis Cabdi.
Ay u noqoto mid shuruucda ururka waafaqsan. Haddaba waxaa laydinka codsanayaa in aynu ansixinno si ay hawshii inoogu sii wadaan. Ma ansixiseen? Waad aragtaan, waxa weeye aqlabiyad fiican ayaa kalsoon. Ismaaciil Xaaji Cabdi, kusoo dhawow. Gooni isutaagka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana wuxuu ka qayb qaadanayaa ilaalinteeda iyo difaacidda gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ogol yahay in bulshadu ku doorato hoggaankeeda mabda'a codbixinta xorta ah ee tooska ah, si loo helo hoggaan hufan oo ummaddan u adeega. Afar, wuxuu ka howlgelayaa sidii loo kobcin lahaa loona tayeyn lahaa dhammaan ilaha dhaqaalaha ee ay ummaddanu leedahay, isla markaana loo soo saari lahaa waxa weeye wixii khayraad ah ee ummaddan ay leedahay. Dhaqaalahaasi uu kobcinayaa waa dhaqaale ka hufan oo uu ka ilaalinayo wax alla wixii dhaqaalaha ummadda burburinaya ee ay ka mid tahay ribadu. Wuxuu dhowrayaa ilaalinayaana shanta Qodob ee muhiimkaa ee shareecada islaamku ay ilaaliso, ay u ilaaliso qofka bini aadamka, kuwaasoo ah ilaalinta diinta, ilaalinta nafta, ilaalinta sharafta, ilaalinta hantida iyo ilaalinta caqliga qofka. Wuxuu u howlgelayaa sugidda nabadgelyada, deganaanshaha iyo xasiloonida guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu dhiirigelinayaa kobcinta iyo kor u qaadidda cilmi.
Haddana koobi haystaan bay ahayd. Taa buuggaas insha Allahu tacaala waxaan doonayaa qawaaniinta iyo xeer hoosaadka ururkani uu leeyahay oo qaybo ka mida laydiin akhriyey, mabaadidiisii ku bilaabmayey, tiro badanoo kalena hadhay oo insha Allahu tacaala website-ka ururkana waa ka akhriyi kartaa sidaan rajaynayo, isagoo buug ahoo print garaysanoo badanna insha Allahu tacaala wuu jiri doonaa. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaan ahaantiinba in horta aynu buuggaa iyo xeer hoosaadkaa ururku leeyahay aynu u codayno oo ansixino si uu u noqdo mid aa aqbasheen oo muxuu ahay xaggiina ka ansaxsan. Marka waxaan tamaniyi lahaa oo aan idinka codsanayaa in aydu gacanta u taagtaan oo aa ansixisaan buuggaa. Inta ka dhimanna naga raalli ahaataan, waan idin siin doonaa. Ilaahay baa mahadle in gacanta loo wada taagay oo la aqbalay oo 30 ka mid ihi ay haween yihiin. Liiska Doctor Aadan ayaan mar dambe ku wareejin doonaa inuu inoo akhriyo xubnaha golaha dhexe. Isagana insha Allahu tacala waxaan idinka codsan doonaa inay iyagana ansixisaan. Muxuu aynu rabnaa inaan halkan ka ansixinno. Horta waxaan doonayaa kow intayna halkaa ka gudbin golaha dhexe oo liiskiisii qayb ka mid a aa maqasheen inaynu isagana insha Allahu tacaala gacanta u taagno oo ansixinno. Waxaan idinka codsanayaa inaad gacanta u taagtaan oo aynu cod u samayno insha Allahu tacala. Indhahaygu intay qabanayaan oo dhan gacmaha taagaysaan, walilaahi alxamd. Waxaana ogoshihiin in ururkaa golaha dhexe ururku uu sidaa ku ansaxo. Jasaakum Allahu khayran, iska dejiya. Waxaan tabaniyayaa ayay inoo soo muxuu ahaayey cayimeen oo soo jeedin u soo bandhigeen. Xubnahaas waxay ka kooban yihiin guddoomiye, laba ku-xigeen iyo xoghayn, afar xubnood oo magacyadooda insha Allah tacala halkan laydinka sheegi doono ayaynu oo hoggaamin doono ururkan, asalka hoggaaminta u noqon doona. Intii kale ee lagu sii kordhinayana iyaga ayaa insha Allahu tacaala markaa aynu ka sugaynaa inay sii habeeyaan. Markaa doctoorka mar kale ayaan u yeedhi doonaa inuu halkan ka xaadiriyo xubnaha hoggaanka ee ururka.
Aad buu u mahadsan yahay mar labaad guddoomiyaha guddiga shirguddoonka. Halkan waxa sida uu idiin sheegay, halkan waxaa la soo jeediyey oo la soo dhiga guddigii qabanqaabada iyo ciddii kale ee caawinaysay. Waxay soo jeediyeen talooyin iyo qaab ay u soo dhigeen qaab dhismeedka uu noqon doono ururku, oo markaa ka kooban guddoomiyaha ururka oo ay u soo bandhigeen inuu noqdo, oo waxa weeye ay soo jeedeen inuu noqdo Sheekh Maxamed Cali Geedi. Isla markaa guddigu waxay soo jeediyeen inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Badbaado Doctor Axmed Aadan Axmed, Doctor Buuxana wada garanaysaa. Guddiga qabanqaabadu waxay kale oo soo bandhigeen, soo jeediyeen inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Jamaal Jaamac Xaamud, oo ka ah xubin firfircoon oo ka mid ahayd guddigii hore ee cadaaladda dowladdii hore. Xogayaha guud ee ururka waxay soo jeedeen inuu noqdo Maxamed Xiis Cabdi. Marka waxaa idinku wareejinayaa idinka iyo idin kala baxaya.
Jasaahu Llahu khayran, doctoorku waa mahadsan yahay. Magacyaa la idinka xaadiriyey halkaas hoggaankii ururka. Markaa waxaan idinka codsanayaa in aynu afartaa nina liiska laydiin sheegay aynu iyana ansixino. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Nimankaas idin hor taagan waa nimanka aan rabo in ansixiso dembigiina iyo dembigii waalidkiina Alla ha dhaafo. Waxaan idinka codsanayaa in aa ansixisaan Oo nimankaa gacanta u taagtaan qiyaadada aynu doorannay. Jasaakum Allahu khayran, jasaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan ka codsan
Weeye Xaaji Shide Xaaji Diiriye Shidayare. Waa waxa weeye uu u soo tafaxaytayna Ilaahay ha u fududeeyo. Idinkuna waxa weeye dee aynu la shaqayno oo waxa weeye.
Maxamed, Doctor Buuxane, xoghaynta, siday u dhan yihiin, waxaan idinku salaamayaa rag iyo dumarba salaamta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahadle inaynu Ilaahay u mahadnaqno jamcan khayrka badan iskugu keenay, inoo fududeeyey howlahan qaaliga ah. Mar walba inaynu nicmooyinkiisa ku shukrino oo aynu ku mahadnaqno waa wax inagu waajiba. Ducada waxaan inoo raacinayaa in dhulka Somaliland ee bariya galbeed, koonfur iyo waqooyi, Ilaahay inuu barwaaqo inooga dhigo oo roob iyo barwaaqo ina siiyo, uu dadkeenna ka soo qaboojiyo abaaraha taagan iyo dhibaatooyinka. Aad baan taan insha Allah duca Ilaahay inuu aamiin idhaahno, Ilaahay haynaga soo qaboojiyo. Walaalayaal, hadal badan maan bixin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa raggii soo qabanqaabiyey xafladda qaaliga ah, soona agaasimay ee sidan inoogu soo dhigay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Qoladii soo qabanqaabisay, shirgudoonkii halkan imanka ka baxay iyo inta kale garwadeenkaaba ilaa saxaafadda, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr jazaa. Waxaan odhan lahaa, maxaa isku keenay? Dadka waxbaa isku keena, waxbaa ka dhaxeeya, waxbaa kala kaxeeya. Waxa isku keenay jacayl Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo sunnihiisa oynu noolayno. Taasuba isku keentay baan u malaynaya. Kolkaa Ilaahay kuwii nooleeya ee maanta sare u qaada Allah inaga dhigo. Walaalayaal, Somaliland kolkaynu inagu leenahay, Ilaahay meel buu ina dejiyey caalamka aynu ku leenahay. Wuxuu ina siiyey xikmad, wuxuu ina siiyey diin, wuxuu ina siiyey dadnimo. Waa inaynu garanno shanta shay ee diinteennu ay sharaftay ee la ilaaliyo ay ka mid tahay. Diintu waa ka mid, sharafta, maalka, nafta mayso. Sababtoo ah dee axsaab hore iyo ururo hore badan oo jiray baa jiray oo ku burburay, sababtoo ah nimanka halkaa maanta soo fadhiistay ee yidhi Ilaahay baanu kitaabkiisa u hiilinaynaa, haddaynu kaga hadhno ayadoo cadaawo badan ay leedahay diintu, oo ta ugu horraysa ay tahay nafteenna, oo ta labaad ay tahay shaydaanka laynalagu darsaday ilaa maalintii Xaawiye Aadam jannada ka soo saaray, haddaynu halkaa kaga hadhno oynu halkaa intaynu soo buuxinno berrina ilaa Sheekh Maxamed iyo Doctor Buuxan oo wada, dee noqon mayso. Urur iyo xisbi macnihiisu waxa weeye waa wax wada la wada leeyahay. Waa inaynu ka qayb galno jeeb iyo naf iyo maanta wejiba waxaynu qaban karayn inaynu u hurno. Inteenaasi haddaynu min $1 bixinno, dee ururkaasi wuu jiraya. Laakiin haddii la yidhaha Sheekh Maxamedow keega adigu bixi oo baabuurka bixi oo shidaalka bixi oo hoteelka bixi oo kan u feedh oo tan u subag, dee socon mayso imaadinaya. Waa in nolosha aynu fahamno ururku muxuu ku yahay. Caalamku ururadu ma burburaan. Iminka ka soo qaad Ingiriiska iyo Maraykanka iyo raggan samaystay ururada, kumaan kun sannadood, boqolaal sannadood bay jiraan. Maxay ku jiraan? Waa wax la wada leeyahay oo ninku hadduu shaqaale yahay iyo inantu hadday shaqaalo tahay, bishii wax la bixiyo. Waxbaad ka dooran kartaa, waa lagaa dooran karaa, waa lagu hadli karaa. Laakiin haddii laba nin lagu ilaaliyo, Ayaduu raalliga yahay ninkaa maanta UCID ka socdaa, UCID iyo Udub iyo Kulmiyo maxaa lagu eedeeyey maanta axsaabtan ay u timi? Waxay rag baa dhexda ku marteen, waa xaqiiq. Dee ayagaa bixiyey lacagtii, ayagaa sameeyey. Dee kolkaa jeebkaygii inaad gacanta geliso bashar baan kuma ogoli. Kolkaa wuxuu odhan lahaa waa waxa lagu darsado oo kan iyo ka kale maanta jire soo baxayaba, walow anugu kan jecelay kanaynu ku ururno oo aynu maanta waana iyo walba halkaa ka saarno, waana aynu jeebkeena furno oynu u shaqayno oynu ka qayb galno. Taasi waa taa. Badbaado waxay noo ilaalinaysaa cadaaladii, waxay noo ilaalinaysaa sinaantii, waxay noo wadaniyadii oo maanta in badan oo inaga inaga maqan, waxay noo ilaalinaysaa wixii la odhan jiray cilmigii iyo horumarkii. Cilmigii aawe, tacliintii maanta halkay marayso waynu arkaynaa, tayadeedii ma jirto. Inankii sekondariga soo baxay baa leeyahay sekondariga kuu dhig. Waxaynu u baahannahay inaynu shaqaalayno dhallinyaradeena, waxaynu u baahannahay inaynu u samayno wixii ay ku shaqayn lahaayeen, oo aan la odhan jaamicadaha ka soo baxa. Waa in intaasoo iskuul la sameeyo oo gacan farsamo lagaga soo baxo, oo insha Allah way iman doonaan. Sheekhuna imika wuxuu inoo soo wadaa meel weyn oo halkan uu wado oo mashruucii imika uu soo dhow yahay, oo Ilaahay idankiisa intaasoo boqolaalo arday oo vocational ka soo bixi doonaan oo loo shaqo tegi doono, oo dhallinyartu qalbiga maanta ha geliyaan in Badbaado ay dhinac walba ka shaqaynayso. Kolka shareecadda la leeyahay, war shareecadda ayaa lagu huuqinaya. 80 sannadood ayaa Masar lagu hortaagnaa Ikhwaanulmuslimiin, waa 80 sannadood. Maantana baarlamaanka iyaga ugu badan. Maraykankii kolkuu meeluu ka gala waayey ayagii buu la hadlayaa maanta ilaa shalay ilaa darhaa. Ayaguu yidhi war balkaale maxaad haysan, bal ii sheega. Ayagii buu xodxodanaya, sababtoo madaxweynaha soo socdaa waa nin Ikhwaanulmuslimiin ka imanaya. Ninkii Anwar Saadaadna 80-ka sannadood iyo Jamaal iyo raggii ka horreeyeyna xabsi iyo xadhig iyo dil bay ku wadeen. Raggii la laayey maxay ku dhinteen? Laa ilaaha illa Allah, kelmadaasoo la sano loo qaado ayay ku dhimanayaan. Walaalayaal, hadalkii waan idinku dheereeyey. Tuunis baa ka mid ah, Jazaa'ir maxay ku dhimatay? Kolkii xisbi islaamka soo baxay ku dhimatay. Shareecadan inagu ku quuqin mayno dadka, waynu ku dhaqannaa. Dastuurkeena Somaliland baa sheegaya wixii shareecadda ka hor imanaya waa baatil. Kolka ayaan laydinku bajin waa xisbi shareecadda dabada ku haya. War shareecadda miyaynaan inagu ku dhalan oo laynagu dhalan ku dhaqmin? Ayaa inagu haysta, ayaynu uga cararaa. Bilaa calaykum, ma shahaadada ka carar maa ninka yeela? Ittaqullah. Walaalayaal, waxa meesha taalla mid waxaan odhan lahaa culimada, midna waxaan odhan lahaa bulshada, midna siyaasiyiintaan odhan lahaa, midna ururada siyaasiyiinta. Ta culimadana horeysiisa. Culimmadu waxa weeye waa dadkii maskaxda Ilaahay uu siiyey oo cilmiga inoogu dhiibay ee inoo daadahinayay diinta. Culimmada waxaa la yidhahdaa waa dhaxalkii rususha, ambiyada dhaxalkooda. Dee kitaabkii Ilaahay bay inoo hayaan. Wadaadba wax inoo xalaaleeya, isaga wax inaga xarima, dee kitaabkii isaga inoo fasiraya. Culimmadii hadday sidii bahashii gorayadii madaxa dhex geliyaan ciidda oo yidhaahdaan maba arkayo maba maqlayo, dee nin walba dhabarkunbaa maalin la soo qaban. Ama culimada hore usoo fadhiistaan odhan laha, hore usoo fadhiista oo u hiiliya diinta oo u hiiliya kitaabka Ilaahay baa idinku arkaya, berri waa laydinkula xisaabtami. Hore usoo fadhiistaan odhan laha.
Aad iyo aad iyo aad baa loogu baahnaa urur xagga diinta hoggaan ku ah oo dadka wax taray oo ay muuqato waxtarkiisii, haddii uu ka sii gudbana uu waxtarka ka sii badinayo. Waayo ninka shaksi wax ku taraa ururnimo iyo madaxweynenimada uu kaga badin u baylata. Hadalkaasi hadalka saa jira wey. Hadalka kale, xujaa ina hortaala markaynu nahay Somaliland. Xujadaasi waxa weeye, ninku yidhi diintii aad ku dhalatay ee macaanay ee qowlkii Ilaahay iyo sunnihii rasuulka ah ayaan hoggaan kugu ahay, dee inaad tidhaa kawaaradda laacayaan raacaya, aday xujo kugu tahay. Nin walowba ku talagal, way ku hor taallaa doorashada adaa leh, caqligaaga iyo maskaxdaaday ku jirtaa. Waxaanu leenahay meelaan uga baydhno ma garanayno.
Nin yidhi diintii aad ku dhalatay macaanaya qowlka Ilaahay waanu ku hogaaminaynaa, waanu la shaqaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Xafiis walbana mid baanu leenahay, mid adigoo kale ah. Hadday maxkamad tahay iyo hadday xafiisyada caadi tahay, kiiskii dhiciyo arrinkii dhacaba in kitaabka la soo furo la yidhaa halkaa maxay shareecada islaamku ka qabtaa, sidaasaanu anagu raalli ka nahay oo aanaan cidna caawa u weydaaranayn cid hoggaankii islaamka wax dalka ku hogaaminay.
Waa raasimaalka keliyata ee aad haysato intaad nooshahay aakhiriya adduunba. Waayo aakhiro waxaa lagu weydiinayaa Nabiga soo calayhi salaatu wasalaam dhowr su'aalo. Dhowrkaas su'aalood waxa weeyaan waa cimrigaagii maxaad ku soo dhammaysay, haddana dhallinyaranimadaadii, haddana camal hantidii Ilaahay ku siiyey xaggee bay kaa soo gashay, xaggayse ku baxday. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa waqtigaagii, waxgaraadkii Ilaahay ku siiyey, cilmigii xageebaad ku luusgaraysay, xageebaad ku qarashaysay maskaxdaadii. Waxaan halkaa uga socdaa iyadoo cimrigu uu ka mid yahay oo cimrigu ka mid yahay guud ahaan naloo weydiiyey, haddana dhallinyarnimada la xusay. Dhallinyarnimada waxay ka taagan tahay diinta islaamka. Dhallinyaranimadu waa marxaladda uu qofku ugu firfircoon yahay, waa marxaladda uu inanka shabaabka ama inan ahaada ama inan ahaatee marka dhalinyaro leeyahay.
Somaliland ee Badbaado. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Doctor Axmed Aadan Axmed, Doctor Buxane.
Waa marka xiga, waxaan rabaa inaan mahadnaq ballaadhan u sameeyo dhammaan taageerayaasha ururka oo runtii wax weyn oo waxtara qabtay, naga aqbalay culays aad u fara badan in ay runtii dul qaataan. Waa idinka arkaya wakhtigaa la joogo culayskiisa, waa idinka arkaya bannaanbaxyadii la samaynayey ee tirinta dadka lagu samaynayey. Mahadnaq ballaadhan baan u jeedaynaynaa ay soo saareen ururka goob kasta oo lixda gobol ee Soomaaliya ka tirsan inay ahaayeen hormuudka ururada ay noqdeen oo ay u adkaysteen bacaad jooggoodii iyo cadceedoodii, rag iyo dumarba. Mahadnaqaas runtii anigu markaan cabbirayo kuma cabbiri karo ereyo, waad mahadsantihiin ma odhan karayo, laakiin waxaan dareemayaa qalbigayga inuu wax ka weyn ku jiro, laakiin si aan u idhaahdo ma garanayo runtii. Marka waa idiin mahadnaqayaa, yacni sida aad noo taageerteen eed noogu timaadeen, safarka fog aad u soo gasheen iyo doorashada aad codkana siiseen. Annagana waxaan idinka baryaynaa walaalayaal, nala dhabar jooga oo nala dhinac jooga, talo talo nala dhinac jooga, nala dhinac jooga, taageero. Bini aadan baan nahay. Waxa weeyaan iminka ururkii sida uu sheegayay suldaanku, haddii taladii aan maanta la bilaabo oo isla maanta markaa shaqada la bilaabo, xafiisyadii ay ku soo hadhaan intii shaqada waday oo kooban, waxay noqonaysaa in lagu kala ururkii. Waxaan codsanaynaa mar kastaba taladiinna iyo taageeradiinna. Waxaa kaloo ina sugaya wax aad u culus bayna sugaya. Horta waa idinkii arkayay guddigii diiwaangelintu inay yidhaahdeen shirku nidaamkii shirnimo loogu talagalay iyo qaabkiisii uu dhammaystirtay, waana tahay ansixintii noo dhammaystirantay. Waxaa Ilaahay mahadiya. Haddaba dhammaan waxaa idiin sheegayaa diiwaangelintii hore aan soo marnay, tii labaad ee ahayd 1000-ka qof waxaa ku horreymeen furitaanka xafiisyada dalka oo dhan, waxaan ahayn ururka ka furtay xafiisyo degmooyinka doorashada leh ee ku yaalla dalka Somaliland, magaalo aan ka maqnayn may jirin. Waana tartanka waxaan ku galayno maalintaan bilaabaynay taladeeda waxay ahayd, taasay ahayd, waxay ahayd war ma ishubtaan, dad haysta ma tihiin. Idin bilaadanku ninku inuu iska hamoodo maaha, inuu iska hamoodo maaha. Qofka halkaa fadhiya maanta iyo kumanlaabkood markaanu ururkaa aasaasaynay iyo ka badan maanta inay joogaan. Dabadeed markaanu tegaynay gobollada saasa u dhammaystirnay dhammaantood, idinkii arkay dhammaantoodba. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dardaarankeenna aasaasiga iyo xilkeenna uu noqdo dee urur samaynay, darajadiina soo gaadh, doorashaynu galaynaaye, doorashadii inaan isku diyaarinno, inaynu ururka u lugaduwanno, inaan xisbi qaran gaadhno si aynu ugu tartami karno meelaha ka sii fogfog, aynu dalkeennana wanaagga aan la jecelnahay aan gaadhsiinno. Muhiimadda aan doonayno weyn waxaa ka mid ah waxbarashada wax ka qabanno, Inaan caafimaadka wax ka qabanno, dhaqaalaha dalka wax ka qabanno, wax walba wax ka qabanno. Annagu intaasoo dhan marka lasu wada daro, factor baan adeegsanaynaa ama shay baan adeegsanaynaa muhiima oo ah qof Aamina. Waxaan adeegsanaynaa qof Aamina. Dalka waan qiraynaa, dowlad baa ka dhisan. 22 sannadood buu dalkeennu dhisnaa oo uu maanta qaybta soke ee markaan goosiga samaynay ama gooni joogsiga Somaliland ayaan jirnaa. Ka horna 30 sannadood baynu dowlad soo ahayn. Isku wada daroo dalkaa cilladda markaan annagu cilmigii ku baadhnay, waxaa noo soo baxay qof Aamina meesha ka maqan. Dadku dalka way ogol yihiin, shacbigu dowlad buu doonayaa. Waxgaradkaasi maanta waxu fadhiyaan inay hoggaan daacada helaan. Hoggaan hadday helaan way horumarayaan. Dalalkii isku mar aynu xorownay maanta waxa weeye qaarkood baa dayax gacmeed diraya, wallaahi qaar baa dayax gacmeed maanta diraya, waana hoggaanka ay heleen, wax kale ma aha. Innaga waxaa inaga maqan hoggaanka inaga maqan, waana ta keenaysa maanta markaad dhab u xisaabtanto in qaab dhismeedka shacbigu uu leeyahay iyo qaab dhismeedka horumarka uu leeyahay dowladdu inuu farqi weyn u dhexeeyo. Waxaad arkaysaa shirkad isgaadhsiin, waxaad arkaysaa meel ganacsi, waxaad arkaysaa goob qof shakhsi leeyahay oo nuurayso saa u dheeraatay, waxaad arkaysaa goob dowladdu leedahay oo geed hoostiiya. Gaadiidka dowladda waa adinka arkay, waxaa lagu dhuftaa gidaarada, gaarigu qofku leeyna wuu ilaashadaa. Marka waa maxay ku muujinaysaa? Waxaan u baahannahay mar kastaba dad Aamina oo Aamina oo Aamina inaan keensano si aynu dowladnimadooda keensano insha Allahu tacala. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba mar sharafta iyo waxgaradka inoo yimiday.
Kelmaddii ama khudbaddii gebagabada waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha aynu u dooranay inuu hogaamiyo ururka, mudane Sheekh Maxamed Cali Geeri.
Waxaan kaloo jecelay inaan u mahadnaqo marti sharafta maanta ka soo qayb gashay ururkii ugu horreeyey, shirkii ugu horreeyey ee Badbaado. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo jecelay inaan u mahadnaqo taageerayaasha Badbaado ee ka yimi min Zaylac ilaa iyo Baran ayaan u mahadnaqayaa, iyo ergooyinka halkan fadhiya maanta ee ka yimi intaasoo meelood, gobolladoo dhan ka yimi ayaan u mahadnaqayaa oo ducaynaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa taageerayaasha iyo ergada maantana siisay kalsoonida in aanu hogaamino ururkan. Ilaahay aan ugu garab gale. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay aan ugu horreysiiyo camalkii aan idiin hayay ee khidmadda ahayd ee samafalka ahaa burburi maayo, wuu soconaya. Dad badan baa warwar ka qabo lahaa wadaadkii agoonni xagguu kaga tegey, laga tegi maayo. In la sii kordhiyo moojiye insha Allah sii yaraan mayso. Waxaanaynu doonaynaa wixii aynu qaban jirnay boqollaabkeeda inaynu qabanno ayaynu rabnaa, boqollaabkeeda inaynu qabanno ayaynu rabnaa. Himiladu waxa weeye in ummadda la islaaxiyo oo wax badan loo qabto oo la hagaajiyo. Walaalayaal, ururkan Badbaado ujeeddooyinkiisa halkaasay ku qoran yihiin. Ka ugu horreeya waxa weeye ummaddani waa ummad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nimceeyey islaamnimo, waa ummad calankeedii ku qoratay Somaliland laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, towxiidkii baa ugu qoran. Waa ummad dastuurkeeda ay ku qorantay sharcigu waxuu ka imanayaa uun shareecada islaamka, wixii ka soo horjeedaana waxba kama jiraan weeye. Ummaddaasaynu nahay, inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno weeye. Innagana mas'uuliyaddeena saarana waxa weeye nicmadaa Ilaahaynu siiyey inaynu ku mahadnaqno oo aynu shareecada islaamka aynu dhaqan gelinno oo isku dhaqno. Markaasaynu dabeedna wanaag helaynaa, wax walbana helaynaa. Markaynu saa samayno ee aynu dooranno dad wanaagsan, madax ammaano leh, ammaano leh oo marka ugu horeysa Xoolaha dadku iyo hantida ummaddu ay ka nabadgelayso marka ugu horeysa, ummaddoodana u naxayo wax u qabanaya, shareecada islaamkana loo dhaqangeliyo. Walaalayaal, waxaa imanaysa cadaalad. Cadaaladdu waxa weeye waxa qof walba deeqa. Anigana way deeqdaa, walaalkayga Saylac joogana cadaalad baa deeqda, walaalkayga Burco joogana cadaalad baa deeqda, walaalkayga Sheekh jooga cadaalad baa deeqda, walaalkayga Sanaag jooga cadaalad baa deeqda, walaalkayga Sool joogana waxa deeqda cadaalad. Laakiin qabyaaladinama wada deeqdo, xaasha. Waxayna burburiyey ummad ahaan waa qabyaalad, waxayna burburiyey waa qabyaalad. Haddii nin waliba cadaalad helayo looma baahna, uma baahnaateen. Marka shareecada marka la dhaqan geliyo cadaalad baa la helaya. Waxaa kaloo Badbaado himiladeedu tahay haddii shareecada la dhaqan geliyo oo madax ammaanada la keeno, waxaa imanaysaa marka ugu horeysa nabadgelyo. Nabadgelyo, islaamku nabadgelyo wey, in cid walba nabadgeliyo, innagu inaynu isnabadgelino, dadka kalena inaynu nabadgelino, jaarkeenna inaynu kula dhaqanno jaarnimo wanaagsan, wixii masaalixee mushtarika aynu wada leenahay inaynu ka tacaawunno. Dhib aynuu geysanaynaa ma jirto. Adduunkana waa la tacaamulaynaa, wanaag baynu kula tacaamulaynaa. Islaamku waa wanaag, islaamku waa wanaag, cid walba waxaynu haynaa wanaag. Laakiin diintana innagaa leh oo Ilaahay inagu nimcaystay, nin waliba diintiisa u haystaa. Dadkana waxaynu ku leenahay nabadgelyo cid walba, waana la tacaamulaynaa. Taasi waxa weeye jaar wanaagga iyo nabadgelyada innaga iyo dadka kaleba. Somaliland, walaalayaal, waxaynu halkan ku fadhinaa maanta waa nabadgelyo, waa waxaanay walaalayadeen haysan weeye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo badbaadiyo. Nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma ina nasaluka bilamni waaliimaan." Ilah waxaanu kaa baryaynaa amniga, amniga iyo iimaan. Amnigaa ka horreeya iimaanka, amniga ayaa ka horreeya. Haddaanu amni jirin nolol jiri mayso. Sababta awadeed Badbaado siyaasaddeedu waxa weeye Somaliland inaynu ilaashanno oo horumarino, inaynu ilaashanno oo horumarino weeye. Waxaynu kaloo doonaynaa oo ka mida ujeeddooyinka Badbaado in la sameeyo wada tashi ummadeed. Ummadu hadday wada tashadaan waxaa yimaada tala timaadda fiican. Wada tashiga ummaduhu, Ilaahay baa yidhi: "Wa amruhum shuuraa baynahum wa shaawaruhum fi lamr." Wada tashi waa waxa ummaduhu ku kacaan. Waxaa imanaysa himilo. Dadku waxay isku dhaafaan waa himilada weeye. Nin buur degan iyo nin bannaan iska degan, dadka waa in laga kaxeeyaa. Inta laga kaxeeya bannaanka waa in buurta la saaraa, haddana mid kale waa in la saaraa, haddana mid kale waa in la saaraa. Biniaadmigu himilo ku koraa, laakiin haddaad halkaaga iska fadhido uun waxamaa taransan. Walihaada sabab si horumar ku yimaado waa in la helaa himilo. Ta kale waxa weeye horumarin baa la rabaa in ummaddan loo sameeyo oo saboolka laga saaro. Waddankani 70% waa dhalinyaro, 70% waa dhalinyaro. Waa ogsoontiin oo dhalinyaradu waa kuwa badaha isku tuura. Intay jaamacadaha dhammeeyaan ayay shaqo waayaan, dabeedna way tahriibaan. Maalin walba ogsoontiin meedkooda 50 50 ayaa laga helaa badaha. Waxaa ku kalifaya waxa weeye waxay dareemayaan rajo la'aan. Waa xoog soo socda. Xooggaa haddii aan la meelayn oo laga faa'iideyn oo loo faa'iideyn, waxaa ogsoonaataan iyaguna way khasaaroobayaan, waddankana wuu burburaya. Waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo ummaddan horumarin ayaa loo baahan yahay. Horumarin baa loo baahan yahay in horumarin loo sameeyo.
Walaalayaal, ujeeddada Badbaada waxa weeye in wax la hagaajiyo oo talo fiican la keeno oo dad ammaano la keeno oo shareecada islaamka aynu dhaqan gelino. Wax cusub aynu keenaynaa ma jirto, wax cusub aynu keenaynaa ma jirto. Iyo dadka jaarkeennaa iyo dadkana inaynu kula macaamulno nabadgelyo iyo wanaag.
Waa hagaag. Intaas waxaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii gaarka aan ku eeginay urur siyaasadeedka Badbaado oo shirweynihiisii koowaad ku doortay hogaanka cusub uu yeelan doono urur siyaasadeedka Badbaado. Waa anigoo Axmed Maxamed Jaamaca iyo bahda telefishinka Somali Channel ee Hargeysa oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.